الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu la gaar yahay abuuritaanka iyo fadalitaanka. Cid wax abuuri kartaa ma jirto, cid wax fadili kartaana ma jirto oo dhihi karta meeshaan meeshaanay ka fadli badan tahay. Allah wuxuu leeyahay: warabuka yakhluqu maa yashaau wayakhtaar. Warabuka yakhluqu maa yashaa, rabbigaada ayaa wuxuu abuuraa wuxuu doonahayo, wayakhtaar, isaga ayaana fadila. Ikhtiyaarku waa tafdiil. Marka sida Allah subxaanahu wa tacaala uu u hanto abuuritaanka ayuu isagu u hantaa wax fadilitaanka. Allah subxaanahu wa tacaala bixikmatihi waxa uu fadilay bacd alasmaan calaa bacdin, asmaanta gobolkoodu gobol ka fadilay, dhulalka gobolkoodu gobol ka fadilay, malaa'igta gobolkeedu gobol ka fadilay, rususha gobolkeedu gobol ka fadilay. Waxa uu fadilay isaga ayaa la gaar ah. Asmaanta uu fadilay ayaan hadda ku dhex jirnaa oo ah alcashru alawaakhir min Ramadaan. Marka tobanka dambe oo fadliga badan ayaan ku dhex jirnaa oo loo baahan yahay qofkii awal soo dadaalahay inuu dadaalkiisii kordhiyo, qofkii xoogaa dacfi ku jiray iyo ta'ahurna uu soo hormaro oo uu dadaalo oo ayaamahaas yaryarka ah faa'iidaysto. Ayaamaha wanaagsan si degdegay ku dhammaadaan, laakiin ayaamaha culus qofku ma dareemo inay degdeg ku dhammaanayaan. Fadilitaanku waxa uu khuseeyaa ciddii camal leh, laakiin qofku hadduuna camal lahayn wax loo fadilaa huma yaalliin. Maalan, walilaahi alxikmatu albaaliga walahu almathalu alaclaa. Haddii qof $100 uu haysto ee qof kale uu yidhaahdo boqolkii 700aan kaaga dhigahayaa, qofkaas ayaa ka faa'iidaystay fadilitaanka. Haddii qof $1000 uu haysto ee qof kale uu yidhaahdo 70,000aan kuugu bedelahayaa oo kaaga dhigahayaa, qofkii wax haystay ayaa wax u kordheen. Marka hadda asmaantu waa isku mid min xaysu zaman, laakiin fadilitaanka waxa uu u laabanhayaa acmaasha la samaynhayo asmaantaas ayaa waxay ka fadli badan yihiin acmaal iyo cibaadaad la sameeyo asmaan kaleeto. Marka tobankan rajadu waxay ku badan tahay in Laylatulqadri ay ku jirto, waana habeen ummaddan Ilaahay uu ku gaar yeelay. Ummadihii hore ma lahayn, laakiin ummadihii hore soonku waajib uu ku ahaa, sida Allah uu yidhi: kamaa kutiba cala aladiina min qablikum. Laakiin Laylatulqadri ma lahayn iyagu. Laylatulqadriga ummaddaana Ilaahay ku karaameeyey. Waxa uu alimaam Maalik fi lmuwada wariyey, nebiga ayaa waxaa la tusiyey acmaara alumam alatii qablana, markaasay la dheeraatay. Kadibna waxaa la tusiyey acmaarta ummaddan, markaasay la gaabatay. Markaasaa Ilaahay wuxuu ku karaameeyey isaga iyo ummaddan Laylatulqadri u dhiganta alfa shahri. Marka waa ummaddan fadli Allah uu siiyey oo acmaarteeda gaagaaban uu Allah subxaanahu wa tacaala ku kabahayey. Waxa uu wariyey Alxaakim fi lmustadrak xadiid macnihiisu uu yahay nin reer Bani Israa'iil ah ayaa jasiirad badda ku dhex taalla ku caabudi jiray Allah subxaanahu wa tacaala 500 sana. Marka uu geeridiisii soo dhowaatay ayuu Allah wuxuu weydiistay in uu dilo isagoo sujuudsan, xasharaadka bani aadamka jasadkiisa cuna ama ciidda uu ka ilaaliyo jasadkiisa, yowma alqiyaama inuu soo xashriyo isagoo sujuudsan. Ilaahay waa u yeelay. Ilaahay su-aashaas waa ka aqbalay. Yowma alqiyaama ayaa la keenay, Allah baa la horgeeyey.
Kadibna waxa uu yidhi: adkhiluu cabdii aljanna, geliya addoonkayga jannada biraxmatii. Markaasuu wuxuu yidhi inta acmaashiisii la weynaatay: yaa rabbi, bicamalii, jannada waxaan ku gelaya camalkayga wey, camalkaygaan ku gelaya. Markaasuu Allah wuxuu yidhi malaa'igta: acmaashii 500 u qabanayay iyo nicmooyinka aniga aan siiyey isu qiyaasa. Waa la isu qiyaasay, waxaa soo baxday cibaadaadkii uu samaynayay 500 labada indhood inay la degeen, nicmatulbasar ayaa fuuqsatay, wax kalena uma soo hayn. Marka waxa uu yidhi: adkhiluu cabdii annaar. Naartii markii loo sii kaxeeyey ayuu wuxuu yidhi: yaa rabbi, adkhilnii aljannata biraxmatika, jannada igu geli raxmadaada, waa midii aan markii hore khalday, soo celiya buu yidhi. Markaasuu Allah wuxuu ku yidhi: 500 sano yaa ku tamkiiniyey cibaado? Adiga ayuu yidhi. Yaa geed rumaan ah badda kaga soo bixi jiray ood mirihiisa cunto ood ku noolaato? Adiga. Yaa kaa aqbalay ducadii oo hawaamtii iyo dhulkii kaa ilaaliyey? Adiga. Yaa ku waafajiyey cibaadada? Adiga. Kullu shayin biraxmati buu yidhi Allah, kullu shayin biraxmatii. Waxaad jannada ku gelaydaana waa raxmaddayda ee camalkaada ku geli maysid. Marka waxaa qiimaha leh waa cibaadaadka iyo taacaadka lagu sameeyo tobankaas dambe ee qofkii haddii uusan ka faa'iidaysan oo cibaadaad loo labanlaabo uusan lahayn, dee wax asaga khuseeyaba maaha markaas. Marka waxaa muhiima dadku inay aad iyo aad uga faa'iidaystaan waqtiyaalka faadilka ah iyo amaakinta faadilka ah. Masaajiddu dhulalka iyagaa u fadli badan. Jibriil baa nebiga u yimid, markaasuu wuxuu ku yidhi nebigu: dhulalka yaa u khayr badan? Markaasuu yidhi: ma garanayo. Markaasuu yidhi: yaa u khayr badan? Markaasuu yidhi: ma garanayo. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi Jibriil: is'al rabbaka. Markaasuu intuu gariiray Jibriil calayhi salaam ayuu wuxuu yidhi: laa nas'alu shay-an naxnu macaashir almalaa'ika, laa nas'alu shay-an. Kadib markii uu baxay samaawaadka tegey Jibriil ayuu Allah wuxuu ku yidhi: sa'alaka cabdii Muxamed can afdali albuqaac wa can ashari albuqaac. Dhulalka waxaa u khayr badan waxaa ku dhahdaa masaajidda, waxaa dhulalka u shar badan aswaaqda. Qofku marka masaajidka qofka u horeeya oo ka baxa waa inuusan noqon, qofka u horeeya oo suuqa soo galana waa inuusan noqon, ama qofka u dambeeya oo suuqa ka baxa. Nuqdada aan u xijinayo arrintaas waxay tahay dhallinyaraha waa rijaalulghad, nimanka beri ummadda hagi doona ama ummadda maamuli doona weeyaan dhallinyaro. Haddii markaa si wanaagsan loo tarbiyeeyo oo si wanaagsan loo soo diyaariyo, qiyaadada ummadda iyagaa berri u bannaan. Laakiin haddii diyaarino ayna jirin ama noloshii ay ka dhacaan ama diinkii ay ka dhacaan, berri ummadda yaa qiyaado wanaagsan u samaynaya, yaa ummadda hoggaaminaya? Manaadirta xoogaa la yaab kale waxaa ka mid ah dhallinyaro waddankan waddan islaami ah waaye, dadka ku dhaqan oo ku noolna waa 100% dad muslim ah. Cawradooda way asturtaan, laakiin mar baad waxaad arkaysaa dabagaab weel qabo cawradii bannaanka ay taallo, amase surweel aad cariiro u intuu gashto wuu masaajidkii soo gelayaa misal. Markaasuu markuu rukuuco ama sujuudo ay cawradii muuqanaysa. Gabalkood intay si gaar intay u xiirtaan yaa dhowr ka soo baxaya.
Walinnaasi fiima yacshaquuna madaahib. Isagaa tinta sida u jartay waxay la tahay inuu si qurxoon oo qumaati u jartay, laakiin dadka qiyaasa quruxda iyo foolxumada iyagu waxay u arkaan inay mandar bashi ah oo foolxun inay tahay, laakiin asaga quwaddii waa heshay iqtidaha uu qolba qolo kale ku dayanayay. Gobolkood gacanta wax ugu xirxiran yihiin, xikmada ku jirta aad u garan maysid. Gobolkood surweelka berigii hore waxaan is dhihi jiray surweelkayaa ka dhammaaday oo kharash uu surweel ku iibsadu waayey. Markaas waxaa lagu yidhi iyagoo cusub baa sida lagu keenaa, bawdadu ka jeexjeexan yahay ama jilibku ka jeexjeexan yahay ama isagoo dhan tuba camal weeyaan oo waxaad isdhehaysuu u gashaday, waa korkiis miyaa lagu tolay, saas baad isdhehaysaa. Dhallinyar yahay marka hadday xaaladaas u bateen, yaa rijaalulqadi beri noqon doona dadka noocyadaas ah ma dhici kartaa inay nolol wanaagsan hayaan horta intaan nolol diineed la gaarin? Anu waxaan isleeyahay dadkaas waxay ku daydeen kolba dad ay ka arkeen shaashaadka meelaha muuqaalada laga arko ama muuqaalada lagu baahiyo, dad ay ku arkeen ayay ku daydeen. Ee iyagoo waxaan isleeyahay iyagoo ma ikhtiraacin. Marka arrintaas jirkooda ka muuqata waxay ka soo burqanaysaa quluubta. Maxaa yeele Cabdullahi bn Mascuud baa waxaa laga wariyay inuu yidhi: wallaahi laa yushbihu alqalbu alqalba xataa laa yushbihu aziyu ziya xataa yushbiha alqalbu alqalba. Habka dharka loo xirtaahu hab kale ma shabaha uu yidhi ilaa qalbigu qalbiga uu u ekaado. Marka dhallinyaraha waxyaalahaas isticmaala waxay u eg tahay dad kaleeto oo ay ka arkeen oo nagu diin ahayn inay jeclaadeen oo xoogaa jacaylkooda qalbigooda uu galay, qalbigaas jacaylka galana uu jawaarixdoodii u soo gudbay iyo dharkoodii. Marka ma dhici kartaa Allah wa rasuuluhu wa diinuhu jacaylkiisa iyo qof gaal ah jacaylkiisa inay qalbi ku aruuraan ama qalbi ku wada jiraan? Ma dhici kartaa? Say ku dhici kartaa arrinkaas? Allah baan jecelahay, rasuulkiisaan jecelahay, diinkiisaan jecelahay, gaal hebelna waa jecelahay. Mar kasta oon dukanayno waxaan akhrinaynaa ihdina asiraad almustaqiim siraad aladiina ancamta calayhim hayr almaqduubi calayhim wala addaaliin. Maxaa loo farad yeelay suurat alfaatixa in ay ruknin min arkaani salaa ay noqoto? Maxaa loo farad yeelay suurat lmaacuun? Waa 7 aayadood iyadoo likowniha 7 aayatin miya? Maya, macaani weyn baa ku jirta. Qofka markii uu wax inuu xifdisan yahay oo si adag uu u xifdisan yahay uu ka hadlaayo, wuxuu dhahaa waxaan u xifdisanahay sida faatixadaan u xifdisanahay. Dabcan wuxuu ula jeedaa kelimaadka faatixada sidaan u xifdisanahay ayaan arrinkaana u xifdisanahay. Laakiin maqsuudku sidaas miyaa? Maqsuudku wuxuu yahay macaanida ku jirta sidaad xuruuftaas u xifdisan tahay waa inaad macaanidaasna u garanaysaa oo dhaqankaada iyo noloshaada inay ka muuqdaan. Waxaad leedahay Ilaahu igu hanuuni oo itusi oo iwaafaji waddada toosan, waa waddada kuwa u nacmayday iyaga waddadooda oo aan ahayn kuwa loo carooday. Yaa waaye kuwa Allah u nacmeeyey? Yaa waaye kuwa dhunsan? Yaa waaye kuwa Allah uu u nacmeeyey? Waa kuwa Allah uu ku sheegay fii suurati الnisaa: man yutic illaha warasuul waman yutic illaha warasuula faulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min annabiyiin Waasidiiqiin waashuhadaa wasaalixiin. Kuwa Ilaahay uu u carooday oo loo caroodinayaa waayo waa alyahuud, lacanahum Allah, yahuud waayo. Kuwa dhunsanaya waayo waa nasaara. Marka dadka lagu dayanayo oo dhallinyaruhu ay shaashaadka ka arkeen kolba labadaas sinfi mid ka mida waayo, ama waa yahuud ama waa nasaara. Dayasho kaleeto meel kale kama imaansaan isleeyahay aniga. Marka say kugu tahay nabiga sala allahu calayhi wasalama xadiidkiisa wuxuu ahaa: bucithtu bayna yaday saaca xataa yucbad allahu waxdahu, wajucila risqii taxta rumxii, wajucila risqii taxta dilaali rumxii, wajucila asagaaru wadillatu calaa man khaalafa amrii, man tashabaha biqowmin fahuwa minhum. Nabigu wuxuu leeyahay waxaa lay soo diray bayna yaday saaca xataa yucbad allahu waxdah, si Allah kaliya loo caabudo. Risqigayga waxaa la dhigay warankayga hooskiisa. Zamankan waxaa la hadal hayaa, saaad og tihiin, waxa la yidhahdo alukhuwa alinsaaniya. Diimahoo dhan meel noo dhiga, alukhuwa alinsaaniya la isugu yimaado oo dadkao dhan walaala ilmo aadan ha noqdeen oo hays jeclaadeen oo hays ixtiraameen dhammaantood, midka yahuudiga ah, midka nasraaniga ah, midka muslimka ah, midka buudiga ah, midka siikha ah, midka hindowska ah, midka wathaniga ah, midka majuusiga ah. Waa waxaan hor loo arki jirin waayo muslimiinta dhexdooda. Falsafad cusub waayaan hore loo arag, zamankaana la arkay alukhuwa alinsaaniya. Nabi Maxamedna wuxuu leeyahay wajucila risqii taxta dilaali rumxii. Waxaasoo dhan waa falsafaad baarid ah, laa qiimata lahaa, muslimiinta lagu khadaacayo oo diinkooda lagu baabi'inayo. Maxaa yeelay iyaga kaliya ayaa diin saxiixa haysta. Wajucila risqii taxta dilaali rumxii, wajucila asagaaru waadillatu calaa man khaalafa amrii. Hoosayn iyo dulli waxaa la yeelay calaa man khaalafa amrii. Amarka nebiga iyo diinkiisa ciddii khilaafta dulli iyo hoosayn iyagaa ku jira. Waman tashabbaha biqowmin fahuwa minhum, waman tashabbaha biqowmin fahuwa minhum. Ninkii qole isu ekaysiiyey ayaguu ka mid yahay. Waa arrin culayskeeda le. Marka ayaguu ka mid yahay macnaheedu waxay tahay yowma alqiyaama iyagaa lagu dhex keenayaa, marka iyagaa lagula soo xashrinahayaa. Gaal marka kaafir billaahi jahannamo loo wado inaa ag istaagtaa yowma alqiyaama soo ayaan darro ma aha. Adduunyada ku khilaaf si aad yowma alqiyaama u khilaafto oo waddadaad iyo waddadiisa ay kala duwanaadaan. Marka wiil kasta ama gabar kasta oo ku dayata dadyowgaas gaalada ah, Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam ha ku daydeen, isaga ayaa qudwo ah. Laqad kaana lakum fii rasuulillahi uswatun xasanatun. Ragannimo iyo sharafa ka goobeen Nebi Moxamed iyo saxaabadiisa inay ku daydaan. Usaama bni Zayd bn Xaaritha isagoo 18 sano jira ayuu jeyshkii uu u diray nebigu Macaan, oo Cumar ibn Khadaab uu ka mid ahay ciidankiisa iyo isaguu qiyaadaynaya. Ciidankiisa iyo askartiisa waxaa ku jiray Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu. Abuubakaraa ka baryey maadaama nebigu uu jiran yahay in uu la joogo isaga, laakiin markii hore ciidanka uu hogaaminayo oo Macaan loo diray dhulka Urdun waaye waxaa qiyaadaynayay Usaama ibni Zayd. Imisa sanuu jiray maalintaas? 18. Kuwayna 18 jiraa maqaan gaareen horta tamyiiskoodu siduu u yahay. Xasbuna allah wa nicma alwakiil, allahuma ajurnaa fii musiibatina. 18 midka jira hadda suu yahay xaalkiisu. Marka dhammaan dhallinyarta madaxa sida qaabka daran ugu xiran yahay Ama sureelkoodu jeexjeexan yahay ama dabagaabka qabata wata, dhammaan ha iska iloobeen waxyaalahaas xun, waxaad aad aad u liita weeyaan. Nuqdada kale waxay tahay, Ramadaanka hadduu dhammaado, Ramadaanku madraso muhiima waaye oo dadku maasha Allah ay aad uga faa'iidaystaan, oo salawaadka iyo jamaacadu ay taagan tahay, oo Qur-aanka aad loo akhrinayo, oo akhlaaqdu ay wanaagsan tahay, oo laba wax isdhahaysaba ayna jirin. Waxaa loo baahan yahay akhlaaqdaas inay noqoto bacda Ramadaan inay jirto, Qur-aanka akhrintiisa, lusuumu aljamaacati waljumac inay jirto bacda Ramadaan. Maxaa yeelay Rabbiga fii Shawaal aan caabudaynaa waa Rabbunaa fii Ramadaan. Nin salafkii ka mid ah wuxuu yidhi: "Bi'sa alqawmu", nimanaa jirtaa la yidhi markii Ramadaanku dhammaado guryahooda ku dukada oo jamacaadka aan soo xaadirin oo dadaalkii Ramadaanka oo dhan uu ka maqan yahay. "Bi'sa alqawmu," ayuu yidhi, "laa yacrifuuna Allaha ila fii Ramadaan, laa yacrifuuna Allaha ila fii Ramadaan." Marka qof kasta oo wax loo furay, oo Qur-aankii lagu furay akhrintiisii, oo jumco iyo jamaca ina soo xadirto laguu furay, oo hadal wanaagsan laguu furay, ha ka tanaasulin wixii laguu furay. Qofka haddii maaddo mucayana beeceeda iyo shirahadii loo furo oo ribix badan uu ka helo, ma dayaco, wuu daba socdaa, ka faa'iidaystaa. Marka haddii laguu furay baab min abwaabi alkhayr, baab min abwaabi aljanna, ha iska dayacin, daba soco. Maxaa yeele adiga ma garanaysid mataa ya'tii ajaluk, adiga ma garanaysid mataa ya'tii ajaluk. Mawdka kii xalab dhashana waa dilaa, midka 18-kana waa qabtaa, midka 90-ka jirana waa qabtaa, inta u dhaxaydana mid uu ka xiran yahay ma jiraan. Hadda ka hor wiil reer Maka ah iyo dhallinyar meel weyn oo xoosh intay kiraysteen ayay shiisho ku cabeen, heesana waa ku daarteen. Wiil aad u qalbi adag, waxaan ka wadaa yani casiime adag, yaa dhawaaqii maqlay. Markaasuu ku soo leexday, albaabkuu gargaraacay. Marka midaa soo baxa, wuxuu maxaa rabtaa? Wuxuu yidhi: "Waxa aad shidaysiin iyo waxa aad cabaysiin iska daaya, waa xun yihiin diinkeenna." Markaasuu yidhi: "Shaqo yeelo." Meeshuu iska fadhiistay. Marka wiilkii cabbaar markuu joogo misana gargaraacay, kiyaa soo baxay. "Maxaa rabtaa?" buu yidhi. "Waxa iyo dhawaaqayana joojiya, shiishadana iska daayo." Markaasuu yidhi: "Waa shaqo la'da." Waa iska xirtay albaabka, meeshuu iska fadhiistay. Cabbaar markuu gargaraacay, cabbaar markuu joogu gargaraacay, isla kiyaa soo baxay. "Maxaa rabtaa?" buu yidhi. "Waxaan rabaa," buu yidhi, "inaan idinla hadlo." Markaasuu candhuuf ku tufay, meeshuu iska fadhiistay. Cabbaar markuu joogo misana gargaraacay, wiilkiyaa soo baxay. Wuxuu yidhi: "Wixii dhan waa kaaga tegey, orod adiga gal," buu yidhi. Marka shiishada cabadda rabto. Baabuuru qaatay, baabuuru ka daba qaatay, gurigiisiiyuu galay. Gurigiisii markuu galo albaabka gargaraacay. Intuu soo baxo wuxuu yidhi: "Gurigiina may daba joogtaa?" buu yidhi. Markaasuu yidhi: "Haa." "Maxaa rabtaa?" buu yidhi, "oo ad iiga hari kartaa?" "Inaan kula hadluu yidhi. "Meeqaa ila hadlaysaa?" 10 daqiiqo. "Haye, guriga soo galay, hadal," buu yidhi. Hadalkii markuu dhammaysto wuxuu yidhi: "Awowgay 80 sano ku dhintay, aabbahayna 80 ku dhintay. Markaan 80 gaaro ii imow, masaajidkan kuu raacaahi," buu yidhi. Markaas haddase waa dhallinyarahay, dhallinyarnimada inaan ka faa'iidaysto iidaa. Markaasuu wuxuu yidhi: "Balaad khilaaftay awowga iyo aabbaha oo wakhti dhow aad dhimanaysid." Markaasuu yidhi: "Maya, nidaamku saas waayuu yidhi, meeshay gaarin in anigu gaaro." Cishaa la addimay. Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Cishahaan isu raacaynaa, markay cishaha la dukadana waa fasaxanta," buu yidhi. Markaasuu yidhi: "Ina mari." Cishihuu la dukaday. Cishihii markii laga soo baxay ayuu yidhi: "Wadnaha layga hayaa." Gurigii u geeyey isagoo tabcaan ah. Bacda 24 saacana waa dhintay.
Qof og marka meel loo soo jiro ma laha, ama ha weynaado ama ha yaraado. Marka dhallinyaraha hayse dhihinina 80na gaaraysiin, 90na gaaraysiin, qofkii khayr loo furay yuuna dib uga laabanin, khayrkaas ha ka faa'iidaysto Qur-aanka akhrintiisii iyo aljumca waljamaacat laasimitaankeeda. Cibaadada nagu soo food haysa waa sadaqatu lfidri, oo macnaheed uu yahay sida nabiga sal slam uu sheegay, duhratun lisaa'imi min allaqwi walrafath. Hadalka laqwiga iyo rafadka ayay qofka soomkiisa hadday wax ka dhacaan ayay ka dahirisaa. Wa ducma lilmasaakiin, dadka masaakiintaana waxay u tahay quud ay maalintaas quutaan oo ay uga mashquulaan dawarsiga iyo wareegga maalintaas. Marka wakhtiga la bixinayaahuna waa Ramadaanka dhexdiisa ama yowma alciid qabla asalaa. Ramadaanka o dhan mashruuc waaye in la bixiyo, laakiin man addaaha qabla asalaati fahiya zakaatu mafruuda, man addaaha bacda alwaqti fahiya sadaqatu min sadaqaat. Marka qof kasta ama ha soomanaado ama yuuna soomin lisababin min alasbaab, waa laga rabaa zakaatu lfitri. Qadarka la bixinayana waa culummada aaday u qiyaaseen. Asalku waa kayl waaye, waa saac min aasuci nabiyi sal slam ama min saaci nabiyi sal slam. Markay culummadu ay xoogaa beegaas miisaameenna wuxuu ku soo baxay saacii nabowga ahay 2 kiilo iyo 40 garaam. Nimaa kitaabka alifay saacu nabiy sala allahu calayh wasalam, maadaama ay cibaado ku xihan tahay ayuu wuxuu isku dayey in uu ogaado saacaas inta uu la eg yahay. Marka dadkii un qiyaasay markii hore waxay ku qiyaaseen mirta shaciirta imisuu saacaas uu kala eg yahay. Mirtii ay miisaan geliyeen, miisaankii waxaa u soo baxday 2 kiilo iyo 40 garaam inay tahay. Marka qofkii wuxuu bixinayaa saac nafsadiisa iyo man tajibu calayhi nafaqatuhu, qofka nafaqadiisu ay waajib ku tahay oo ah zawjadiisa ama ilmihiisa yaryarka ah, kuwa baaliqiinta ah ayagaa iska mas-uul ah. Hadday wax haystaanna waa bixinayaan, haddayna wax haystaanna waxba laguma laha. Wahaakadaa kullu insaan aan wax haysan ama wax haysta. Meesha lagu bixinayana waa qofka mukhrijka ah oo wax bixinaya meeshu joogo. Haddii qof kale adiga aa ka bixinayso gobol jira, qofka laga bixinayo beledkuu joogo ayaa lagu bixinayaa. Qofka bixinaya ama laga bixinayo beledkuu joogo ayay dhaheen fuqahadii ayaa lagu bixinayaa. Marka intaasay ku warwareegaysaa uun fiqiga zakaatulfitri. Waxaan u malaynayaa as'ilaha ka dambaydaa la yidhi. Hada aakhiruhu, wallahu aclam, sala allah wasalam cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi wasalam. Maxay tahay horta su-aashu?
Hooyada 88 jir way dhahay, maskaxda isku darsantay, xitaa salaada ma kala saari karto, sidaa daraadeed fidya ma ku bixin karaa soonkeeda?
Miyirkaa ka tegey.
Macnaha waa isku madax isku darsantay leeyahay.
Alxamdulilah, fidyada waxaa laga bixinayaa qofka caqligiisa uu joogo laakiin aan kari karaynin. Laakiin qofkii caqligiisa uu dhinmo, fuqahadii waxay dhaheen akhada maa wahab fasaqada maa wajab, waxba laga bixin maayo. Haddii caqliga uu isdhimo qofka waxba laguma laha, waxna laga bixin maayo. Wixii Ilaahay uu siiyey oo caqliga markii uu la laabtay wixii uu waajibiyeyna waa raaceen, caqligii raaceen, waxba laguma laha qofkaas. Billahi towfiiq.
إن شاء الله تعالى. السلام ورحمة الله.
Qofka oo jiran oo soomo karo.
Sheekh haddaa sharaxay dana ku celin. Qofka jiran.
Waxay laga bixin.
Qofka jiran oo aan soomi karin fidyada laga
Alxamdulilah, qofkii xanuunsan oo xanuunkaas uu yahay xanuun ay suuragal tahay inuu ka raysto oo mar kale uu qalleeyo, Wuxuu sugayaa markuu raysto, markuu raysto ayuu qadaynayaa. Laakiin qofkii ay takhaatiirtu dhaheen laga bixsan maayo xanuunkiisa, fidya laga bixinayaa qofkaas.
Qadruha?
Fidyada qadarkeeda
waa mud min dacaam maalintii oo ah 510 garaamo.
Qofkaan awoodin fitriga, bixin karin oo aan heli karin quutu yoomkiisa maalintaasaan غير مستطيع.
Alxamdulilah, qofkii aan waxaysan maalinta ciidda iyo habeenkeeda waa waxba kuma waajib ah, waa ka dhaceen waxii qofkaas waxba laguma laha, yani inuu sibana maaha oo is yidhaahdo yani waxaa laga bixiyo ama wax soo dayntana ma saara asaga.
إن شاء الله تعالى جزاكم الله خير. Waqtigu waan weeryahay, soo gabagabaynaynaa. Hal su'aal تفضل.
Habeenka niyada iloobo maalintaas macnaha qallada lagu leeyahay sama?
Qofka
Habeenka aan niyeysan soonka macnaha iloobo.
Niyada yani qofka suxuurta fi lghaalib qalbigiisa waa ku soo dhacaysaa fii waqtin min awqaat habeenkii inuu beri soomayo. Niyaduna intaas waa macnaheeda. Waxa uu saxuuranaya sababka soon haddii la weydiinaya maxaa u saxuuran, berri inaan soomaa raba uu leeyahay. Marka wax khaadir qalbi ah waaye niyadu, ma wax la googoobayo ma aha oo qofka ka maqan.
Su'aasha gabar walaashay oo aan waxaysan waan ka bixi karaa zakaatulfitri?
Qofkii aan waxaysan waxba kuma waajibin, maxaa uga bixinaysaa? Waxba kuma waajibin.
Ha, iska dhaaf. Hay. Sax. Okay, sheekh sheeg su'aasha. Su'aashana soo gaa.
Sheekh, hooyaday sariir saaran, soomi karin, maskaxdeeda weli wax ku dambeeyaan, laakiin dhaqdhaqaaq samayn karin oo afka wax loo geliso, waxaan ka dhiibi lahaa?
Caqligeedu ma jooga?
Caqligeedu waa joogaa, laakiin ma dhaqaaqi karto.
Ma fi mushkila. Caqligeedu hadduu joogo waxaad ka bixinaysaa 510 garaamo oo raashin maalintiiba.
500 iyo Waa gartay.
10 garaamo.
Caruurtayda iyo caruurtooda iyo jira inaan ka dhiibo?
Ya.
Caruurtayda iyo caruurtooda oo dibadda jira.
Iyadii carruurteeda?
May, aniga kuweysa oo dibadda jira.
Soo qaangaar ma aha?
Haa, laakiin dibadda jiraan oo dee meel
Ayaga u taallaa, qofkii gaar isaga lagu leeyahay. Hadday kuu idmadaan aad ka bixin, laakiin haddayna kuu idmin oo ku dhihin naga bixi, kama bixi kartid. Waajib ayaga saaran waayo. Rada lacag ma lagu bixi karaa? Saac aa lagu bixi karaa oo mir ah. Lama soo naqlin, sunnada nebigana waa xoogaa waa khilaafsan tahay. Marka mir aa lagu bixinaya ama wixii nebigu uu sheegay ama quudka qaalibka ah, laakiin lacagtu maya. Fuqahadu waxay dhaheen miraa la bixinayaa oo quudkul qaalib ah, baastadu laakiin waa wax lasoo farsameeyey. Marka baastada iyo burka labadaasba laguma bixi karo, iyo muufada ama canjeelada, intaasoo dhan laguma bixi karo. Miraa la rabaa. Marka waxa la bixinaya mir inay tahay qofku uu siyaalo badan u adeegsan karo.
Alxamdu lilah, Ilahi subxana watacaala sheekh ha barakeeyo juhuuddiisa iyo kalimaadkiisa, Allah nagu anfaco, Allah naga dhigo aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsana. Insha Allahu tacala intaasaan kusoo gabagabeynayna muxaadarada. Jazaakum Allahu khayran.
بسم الله.
Ha, لما تفضل. Soo gabagabay.
Sheekhu waan dhegaystay, laakiin waxaan rabnaa ma 2 kiilo iyo barba mase 40 garaam?
Sheekhu waa cadeeyey.
40 garaam, 40 garaam.
Rubac.
Hataa 2 kiilo iyo bar bixidana khayr waa.
Okay.
Qof soomanaya xanuunsaday, gaas aad uu kacay. Markuu gaas uu kacay kadib buu ismatajiyey. Marka matag kadibna gaas buu ka degay, waa caafimaaday. Soonkaas buu
Waa buray. Man istaqaa afdara, qofkii asagu iska keena maaragtay matagga oo gacan isgeliya ama wax gelisgeliya ee markaas matag uu ka yimid waa afuray, maalin kale qallayna insha Allah.
Jazakum Allah khayran. Soo gabagabayna. Shakar Allahu sacyikum. Assalaamu calaykum waraxmat ullah.